Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalmihii lasoo dhaafay safaro kormeer ah ku tegayey gobolada bariga Somaliland ayaa safarkiisii soo gebagabeeyey, isagoo subaxnimadii hore ee saagay soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo halkaasina dhagax dhigay saddex wado oo laami ah oo dhex maraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa warbixinta noo haya weriye Mahad Faarax.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii horkacayay oo soo gebagabeeyey safarkii ay ku marayeen gobolada bari ayaa dhagax dhigay saddex waddo oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisan ayaa xadhigga ka jaray laba mashruuc oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kuwaasi oo iskugu jira taangiyada kaydka biyaha, laydh ku shaqayn doona tamarta cadceedda iyo weliba dhismo loogu talagalay naadiga akhriska iyo haweenka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabahan ay Burco ka hirgeliyeen ayaa yidhi:
Waddooyinka saaka waxaanu soo dhagax dhignay 10 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah. Sidoo kale 6 kilomitir oo wax yarla oo horu dhammaaday ayaa iyaguna horu dhammaaday. Kuma jiraan waxa ay gaarka u qabatay ama GPLG laga bixiyey ee dowladda hoose gaarka u qabatay, laakiinse waa inta dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay qabteen ee dowladda dhexe gacan mugle ka geysatay haddaanay uga badnayn. Waxaa qorshaha ku jira bridgeka, labada bridge Burco, special bridgekan oo laga cawdo. Waxaa arkayseen hadda iyadoo madaxweynuhu afar taangiyo waaweyn uu furay. Burco ninkii garanaya wuu garanaya, labay lahaan jirtay, iminkana afar baanu dhisnay, laba kalena waanu dhagax dhigay. Biyaha iyadoo la xoojinaya madaxweynuhu tawaangidana loo sameeyo, waa tawaangidii biyaha qaybinaysay oo u hawl yarinaysay bulshada, kaydinaysay oo u kaydinaysay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadka xukuumaddiisa ay ku wajahaan magaalada Burco.
Waxaad weyn inaanu maanta halkan aanu joogno xarunteennaaw iyo mashruuca halka ka socda waa mid lagu faano, waa mid insha Allahu tacaala qabashadiisa iyo waxtarkiisana ummadda iyo dalkaba, dadka iyo dalkaba dano ah. Waxaanu halkan aan u joognaa inaanu mashaariic furno. Mashaariic badan baan furnay. Wixii Burco laga qabtay waa tii wasaaradu sharxayeen. Waxa loo qabtay iyo waxa lagu qaban doonaa markasta in kastaba hala qabtee, in kasii badanna waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Mar walba dalka iyo dadka annagaa madaxu ah, annagaa xilkooda la saaran yahay, waajibkii dalkaana saaranna waanu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahna wuu nala qaban doonaa, dadweynaha iyaga iyo dadkaygana waa lala kashan doonaa. Marka waxaan jecelahay inaanu iminkaan soo wareegnay saaka ilaa maanta ilaa intaanu nimid, mar walba dadweynuhu si fiican fiican bay noo soo dhaweynayeen, baahidooda way noo sheegayeen, wixii ay marba tabanayaan way noo sheegayeen, waanu ka waranayna odayaashii waanayna.
Madaxweynaha Somaliland safarkan uu ku marayay gobolada bari, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa waxaa adheeyay cabashooyin dadweynuhu ay kaga soo horjeedaan waxqabadka dowladda oo gobolka ku yar markaa la barbar dhigo gobolada kale. Waxaanu madaxweynuhu joojiyey khudbad uu u jeedin lahaa dadweynaha reer Burco. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.